Maanta waxaan rabaa inaan halkan laba erey ka dhaho madaxweynaha dalka Puntland, ahna adeerkay Siciid Cabdulaahi Geesood, Siciid Deni. Siciid Cabdulaahi Deniyo, adeer, horta Xamar ma dhaafaysid, Xamar nin dhaafayaa ma ahid, laakiin waxaan ku leeyahay adeer, hadaa Xamar aadaysid safartan kolley kolley dhaafi mayside, yaan qol lagugu soo xiranin. Sidii haddeer laguu galay inta qol lagugu soo xirxirta, Xasan uu ku yiri anaa madaxweyne kaa dhigay, nin asaga madaxweyne kula doondoonayo uu ku yiri anaa madaxweyne kaa dhigay, halkan fariiso ee halkan igu suku yiri, adeerow yaan lagu yeelin. Intaa wixii dhaqaalaha Puntland yaala aruursatana, adeerow, Xamar inta geysid ha soo qaybinin, sadaqa uma bixinayso, kolley codaa ku raadinaysaa. Adeerow, yaan lagaa cunin intaa Xamar aadayso. Nimankan wada siyaasiyiinta meesha joogo iyo inta aa wadatabo kula taliyaasha haysataba, mid ad inaa madaxweyne noqoto ee aqalkaas gashid kula raba ma jirto. Iskaba dhaaf mid kula tartamayo oo madaxweyne isaga isu soo sharaxay oo qarash ka baxa, iska dhaaf. Kuwa adeer aa wadato ee kuu niikinayo markaad hoteelka tagtay shaha kuu keenayo, kaa dhadhaminayo, aad daniyow rabin inaa madaxweyne noqoto. Runta markay tahay waaye. Marka waxaa samaynaysa aqligaaga intaa isticmaashid, adeerow, yaan qol lagugu soo xiranin. Hadda already campaignaaba bilaawda, waa arkaya kuwii iyagoo bannaan baxaya Cabdiraxmaan 16-ka cod safartan u malayna maya xataa inuu 16 cod heli doone. Kuwii oo bannaan baxaya arkaya. Kolley kolley adeer, kuwaas waa ku lug daraysaaye, adeerow, yaan lagu soo furanin. Ani intaasaan talo ku siinaya, adeerow Daniyow, yaan lagugu soo furanin Soomaaliya mar kale. Waxaa la yidhi mar idaga alaa daga, mar labaadna anaa istaga. Qofka muslimkaa laba god laba jeer lagama qaniino. Soomaaliya mar kale yaan lagugu soo furanin. Halahan yare Puntland isku bixin lahaydna, adeero, Xamar inta geysiyaa lagaa soo qaadanin. Haddaa Xamar tegaysaba, adeerow, yaan qol lagugu soo xiranin. Nin asagoo madaxweyne kula doondoonayo oo raba madaxweyne inuu noqdo yuu ku dhihin qolkaa ii fariisa, anaa madaxweyne kaa dhigaya. Weligii allahay qof campaign kugula jiro intuu qolka usoo xirta anaa madaxweyne, aniga hadaa noqon waa iigu shub, hadaa adi noqoto anaa kugu shubo, weligeed ma dhicin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Hawiyaa taagnaa, Cali Khayro Hawiyaa taagnaa, Sheekh Shariifo Hawiyaa taagnaa, 100 Hawiyaa taagneed. Xasan Sheekh hadday ugu shubaan maxay ka helayaan? Xataa prime minister ma siinayo, because Xasan Sheekh hadduu madaxweyne noqdo, prime ministerka nin Daarood baa noqonaya. Adiga waa markii ugu jaaniska fiicneed. Farmaajona waa mar la dilqay ahayd, Hawiyaha dhan ee dilqeen Farmaajo uu kabaha ula aasay ahayd oo eeba dilqeenba ay quus ka taagnaayeen. Ninka ugu jaaniska fiicanaad ahay. Wareegga ugu horreeya waxaa heshay 64. Markaas adeer Xasan intuu ku yimi wuxuu ku yiri adee halkan fadhiisa, anaa kugu shubay hadda ani soo bax. Wareeggii labaad buu hartay. Dadkaas hadda ordaayo oo lix lix iyo tobanka cod iyo 15-ka cod iyo 50-ka cod helayo, adeerow, adaa shukaansan weyday, adiga galgalkaaga noqon weysa. Hadaa dhiileed mid walba Shariifow intaa gooni hotel la tagtid aaqado bal aad la qadaysa, dhiileed warniyo haddaa ani soo baxo adaa prime ministerkayga hela soco. Kii Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu noqday? Wasiirka wuxuu noqday abaaraha iyo busku dhiiqdhiiqa wareejinayo noqday. Markii dambena waa laga qaaday, waxaa la yidhi waxbaad dhacday. Cabdiraxmaankaad shukaansan lahayd, dhihi lahayd prime ministerkan kaa dhigaya iigu shub. Sheekh Shariif baad shukaansan lahayd, waxaa dhihi lahayd prime minister kaa dhigaya iigu shub. Cali Khayraa shukaansan lahaydoo oo 7 3 daqiiqadood looga qaaday prime ministerka iyo Farmaajo xanaaqsanaa baad shukaansan lahayd, dhihi lahayd waryaa adaa prime minister iyo laangaab baad ka tihiin Soomaaliya, waa laydin yasaayay, annaga kuwaan kala cagta saarayo, prime ministerkaygaad noqonaysaa, ila shaqee, iigu shub. Waxaad dhihi lahayd Cabdiraxmaan Cabdishakuur war wixii Hawiye oo taagnaayeen oo dhan aad dhihi lahayd ani iigu shuba, because Xasan maxay ka helayaan? Hal wasiir miduusiyo kuma jiro, hal wasiir miduusiyo kuma jiro. Wayna ugu shubeen. Maxay ugu shubeen? Qabiil jaceylka maaha, siyaasad tol ma laha iyo amaahi ma laha, ina adeer ma laha, siyaasadda isku danaysiya ee leedahay. Ma fahanti? Maxay ugu shubeen Xasan? Mataqaanaa, adaa loser ahayd, adaa shukaansanin nimankan, adaa inta qol lagugu soo xirtay waxaa lagu yiri halkaa ii seex fadhiisaa, run baad moodo waa seexatay. Adeerow, Ilaahan kugu dhaariyey, mar dambe haddaa is soo sharaxaysa hanugu seexanin, hanugu seexanin. La taliyaashan aad qabtaan wax ka bedel, la taliyo fiican ma aha. Kuma rabaan inaad micnihii aad noqotid madaxweyne, ma rabaan. Kuwaa wadatid kuma rabaan, kuwa kula tartamaya kuma rabaan, cidna kuma rabtee. Adi maskaxdaada isticmaal iyo siyaasadaada isticmaal oo nin siyaasi inta iska dhigtid safartan inay indhaha kuu, I hope inay indhaha kuu dilaaceen oo aad wax fahantay. Laakiin haddaad jug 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 tira dhutuq meesha aad tira, adeer, saa wax uma shaqeeyaan.
Adeerow, nimankan Hawiyahay taagan hadeerba waa bilaabeen. Jaa Xasan waa diidan yihiine, codadkiin Xasan wuu ka qaatay, hal wasiirna ma siinine, hal qofuu wax sii mala. Shariif uusan waxba siin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur uusan waxba siin, kii kaleeto oo asna Habargidirtahay waxba siin, cid uu wax sii ma laha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur laba beri busku dhiiqdhiiqaya abaaraha ka dhigay, markii dambena waa ka qaaday. Nin bahalkii buu siiyey, Xamso gacan yarihiisa ahaa buu prime minister ka dhigay. Nin Daaroodoo kale wax siiyan malaha. Hadda tii waa ka dugantah. Hadda weli safartii hore haddeer waa ka adagtoo, waxay oga adagtahan kuu sheegaya inaad Diyaani iyo boqorkiiba halkaa lagugu miinayay oo inay kugu qarxaan markaa halkaa tagtid bug kugu dhahaa lagugu diyaariyey. Marka adeero, intay indha kuu kala buqaan, wax fahan. Siyaasadda saa ma ahan. Haddaad hadda Soomaaliya aadaysid, dhaqaalaha yare Puntland aa ka aruurisay, wixii adiga aa lahaydbo yaan lagaa soo furinin, annagana magac xumaha noo keenin. Laba jeeraa la furta 10kii sane lasoo dhaafa, mayg baana lagu haystay. Deni baa halkaa lagu soo furtay ina adeerkii Farmaajo ka qaatay Soomaali siyaasadda. Ina adeer male, ina Diyaano iyo boqorkii ishuwanaaba halkaasi kugu sugayaan. La soco, ina Diyaano ee saddex cod helay, Maxamed Hebel Diyaano saddex cod oo xanaaqsan iyo adeerkii boqorkii huwanoo saa go' ugu hayo halkaasay kugu sugayaan. Taliyaha ciidanka booliiskuuna ku yahay, hadduu doono qarax buu ku xirayaa. Adeera, waxaan ku leeyahay, haddaad Soomaaliya aadaysid, aqligii hore aqli ka bedelan, siyaasad ka bedelan, la taliyaal cusub oo wax fahmayo oo waxa boxka ku jira maahane outside of boxka ka fahmayo, adeerow raadso. Adeerow, intaan lacagta lagaa soo furan oo meesha duluq duluq intaa dhahda Xamar waa badweyne, Xamar aadan dhex tegin, adeerow ka fikir, 100 jeer ka fikir, 100 jeer ka fikir. Haddaa aadayso adoo waxaa isku toosan yihiin, wixii hore oo dhan qub, wixii hore oo la taliye ku ahaa qub. Weliba rag la taliyaha ka dhigan, naagaha la taliyaal ka dhigo, naaga wax bartaa jiro oo adduunka wax walba fahansan. Nimanka adeerow kulama rabaan nin Soomaaliyeed ama nin oo dhanba nin kale inuu horumar, especially weli Soomaalida. Dadka kale ajaanibta intay foorarsadaan dhahaan in adeerkood gaarigii igu kor, geedka igu kor, ee miraha noo soo daadi. Laakiin ninka Soomaaliga asagaaba lugaha kugu dhegayaba, muxuu mira noo soo daadi kuleeyahay? Aniga adiga isla baahan uu leeyahay, halkaasaan wada fadhinayna, ilmaha baahiha nooga dhintaan. Qof israba, dad israba meeshan ma jiro. Runtaan kuu sheegaya adeerow, lacagtiyaan lagaa soo furan Xamar. Xamar haddaa aadayso adoo isku tabaabushaysan oo weliba safartan tii hore tuka daran baa dhacaysa, ina Diyaana halkaa kuu jooga iyo adeerkii boqorkii halkaasay kuu joogaan. Adeerow, safartan wax bedel, waxyaabo badan bedel, isku jaangoo, qolnayaa lagugu soo xiran. Nebi Qadar hadduu soo dego ku dhaho Dani oo boqortooyo boqoraan kaa dhigaya iyo madaxweyne isuganaan kaa dhigaya, hadduu ku dhaho boqoro waxaan kaa dhigayaaba, hadduu ku dhaho, ha aaminin. Nebi Qadaran ku leeyahay, iska daa nin kale oo aaminto. Inta qolka u seexata aad tiri anaa madaxweyne kaa dhigay, iigu shub aan kuugu shub, iigu shub aan kuugu shub, wax la dhahay ma jirto. Siyaasadda saaxiib male, danay leedahay. Ragga waxaa u ballan qaadaa inaa prime minister ka dhigayso, inaa wasiirro ee siinayso. Hawiyaha dhan waa kuu niikinayaan. Hawiyaha halkas wax ka maqlaan, anay reabtiga yihiin, halkas dhuunta wax ka maqlaan, waa kuu dilayaan hunguri. Waxaa samaysaa, u ballanqaad dadkan aa wadatid. Hawiyaha kale Xasan ma rabaane, Xasan waxba uma siinaye. Xasan hadduu soo noqdo xataa prime ministerka nin Daarood oo kale uu keenayahay. Raggan Hawiyaha ee banaanbaxaya ee aad ka dhigan lahayd shiilka oo ayaga isku celin lahayd, prime minister u wada magacaabo. Mid kasta hotel la tagay prime minister u magacaabo. Mid kasta waxaa dhahdaa prime ministerkaygaa tahay. Midka xildhibaan maxaa tiraa? Wasiirka waxaa tahay, intaasaa tahay wasiirka ugu fiican ka wada aan kaa dhigaya, eedaan idinka wada dhigaya. Ha ku niikiyaan meesha, cod fiican ka hel. Haddii kale hana ceebeynin, sida hore oo kale hana dhigin. Waa idin salaamaya reer Tigo TikTok.